Siduu Muuse u shaqaysanayo mid u shaqaystaan jecelahay, siduu Solteko u shaqaystay mid u
Horta balanteeni shalay aan isku ogeyn, sidii ma ku dhacday balantii shalay aan isku ogeyn?
Ballanti maxay ahayd? Maxay ahayd?
Balantii shalay aan isku ogeyn, shalay maxaan isku ogeyn?
Maxay ahayd shalay?
Shalay soo ku balanay aaskii, mise berri baa la aasaya too?
Ma ninkii?
Dee in maanta lasoo dhaweeyey waan arkayay, horta si fiican loo soo dhaweeyey.
Lama aaskii Muuse ma tegin. Arab inay aaseen iyo inay baadhayaan, dee labadaa mid weeye horta waxa lagu sheegay Fayaan garaa lagu
Dee way baadhayaan malaha.
Waa la aasay miyaa waalintii inanka tallaagad lama gelin baa la yidhaa in hilbiyo qurmay baa diyaaradda laga soo rogay. Anigu waan arkaya iyadoo la aaso, odayaasha wada joogaan, si wanaagsan baa loogu tukaday, si wacan baa loo aasay inankii.
Maanta, maanta.
Maya, waxaan arkaya shalay walaalo, shalay baan arkaya dheecaamaha laga qaaday, sheekooyinkiisi baa lasoo bandhigay.
Naxariisto Walaalo, Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Wallaahi caloosha iga xanuuntay walaal, wallaahi bilaahi wax lagu had
Maantana waxaa lalaa mid Jibriila Bokoraa la dilay baa lalaa, mid Jibriila Bokoraa sidii oo kale loogu sameeyey.
Halkee lagu sameeyey? Warkii heegaad noo keentay adiguna.
Dee meeshii dadka lagu qowraci jiray Xamar.
Waa warkii heego be, wax ka jira sal iyo raatoona ma laha, wax ka jira ma laha wax.
Dee waaba lasoo dhigay ninka sawirkiisa, waxa ka jira dadka lasoo durduraya, meedadka lasoo qaadaya, maxay yihiin walaa? Hadda ma fataatiir ba?
Yaraa sawira waa inan yaroo, waa inan yar oo airport ka shaqeeya.
Ismaalay Somaliland baa saa noqonaysa wala waayo.
Waa Mubaarak ninka.
Wallahi waan yaabanay, anigu waan yaabanay, sheekadu intan aqaani way dhaaftay. Anigu inay mooga ninkii taabta, anigu waan kasoo horjeedaa, anigu waan kasoo horjeedaa hodan ahaaneed. Inankaas waa inan qaranka iyo dalka iyo ciidda iyo dadkuba ay jecel yihiin. Intaasoo xaafadaha iyaga baa lahay, walaahi dagaal baan ka xignaa inay mooga qofka saa u taabta. Hargeysa oo dhan baa u mudaharaadsa in maxaan ina mooge. Marka Cabdikariin waxaa la guuleysan layahay, hore u soco, cidna ha u joojinin, Ilaahay baa ku keenay meesha.
Iska ilaaliyey oo Somalilander waa nin Doorashadaba asagaa ku macaan madaxweyne laga dhigo, wuu iska ilaaliyey qabiil.
Waanu Kulmiye waa inuu Kulmiye tago weeye, waa inuu Kulmiye tago weeye.
Ninkaas waa nin Ilaahay, waa nin wanaagsan oo ooyayo, qalbi xabxaba leh, shilin meel kamuu dhiganin. Waxaan ku wax alaale wuxuu hayay waa ka Hargeysa ku cadeeyey. Dee maanta haddii cuqubaabay nagu dhacaysa walaalo, hadday maanta kaana daba galaan Wallaahi.
May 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 may. Meelaha la taataaban baa jirta walaalo. Ina mooge cidna ma taabanayso. Anagu Ciise Muse haddana waan kasoo horjeednaa, cid taabanaysa ma laha.
Muuse lahaan Ciise Muuse lahaana ninka Kulmiya haysto, amba Kulmiyuu ku biiraya amba waa leeriya, labadaa mid.
Hahey. Oo sooka walaalo u cidmi ku jiraa, u cidmaan ahayn, maalihan ku arkayay u cidmaan ahayn.
U cid maaha, laakiin waa wadani buu ka soo baxay, laakiin isagaa cidlo u baxay oo yidhi anigu xisbina ma ihi, mucaarid ma ihi, maxaafid ma ihi, dadkaan dhex u ahay. Wixiisuu nagu bilaabay iyo beentuu shubi jiray ayuu sameeyey, wixii buu shubay. Ina Kaahin iyo Muusena waxa kama shaqaysa adeer. Wuxuu doonayaa labadaa mid soo galbay yidhaahdeen, inaan meesha ku dhaafino iyo inaad Kulmiye ku biirtid, labadaa mid soo galbanaya. Berigii hore waa dafirtay, intaad ku biirtay baa tidhi anigu kama yihi xubinna kama yihi, Kulmiyana kumaan biirin baa tidhi. Hadalkiina waa lagu haystaa. Inta shirkii dhammaan golaha dhexe laga yeedhiyey ayuu mikrofoon qabsaday Hargeysa, siduu anigu Kulmiye goormaan ka mid noqdo, macnaha weligeyba galay ayuu
Ma markuu ku soo darsamay la doortay bay ahayd, hadalkaas markii la doortay bay ahayd.
Markii golaha dhexaan ku dhahay Kulmiye ee inanka lagu wareejiyay beriyaantii dhaweyto, berigii dhaweyto ayuu yidhi. Ayaa lagu
Dee taa shicib baa walaasa samaystay oo yiriye walaal, isag malaa xagga sare kama iman.
Golaha Kulmiyabaa dowladda xukuumadda Muuse fadhiyey baa looga yeedhiyey, oo arjigaa waxaa yeedhinaya ninka lagu yidhaahdo kii xumaaye Habar Jecle, muxuu ahaa, Xinif ayaa yeedhinayay. Dabeetna wuxuu Cabdikariin Axmed Mooge adigu ma joogo, Cabdikariinna waa hadla. Marka wuxuu yidhi anigu Kulmiye kumaan biirin.
Walaalo, wallaahi walaalo, Ilaahay wadankii ha sahlo, wadankii Ilaahay nabad ha ka dhigo walaa wadankii. Wallaahi bilaahi anu waan ka warwarsanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad ka dhigo.
Ninkan Berbere hayste ina cidin waa milyaneer weeyi.
Dee Berbere waa kaa dhisay anyway, adigu dhisay Berbere, wuxuu doonaha cune.
Ha, milyaneer wey, kana wuu baktiyaya.
Wallaahi walaal, Berbere uu dhisay, anu kaa wuxuu cunay maan arkine, laakiin dee laba jeer waxaa loo doortay qabaan, inkastoo xagga leerka laga cabanaya, laakiin Berbere wuu dhisay walaal, wuu dhisay. Waa adiga arkay dabadii hore wuu dhisay. Dee inankana wax badan muu joogin. Talabaad dee anagu ma odhan karno kaasaa wax cunay kana wuu baktiya, ma odhan karno, labada ninba way siman yihiin. Dee kaasi deegaanka wuxuu haystay walaal, dee laba jeer baa la doortay, saddex jeer ma garanayo, muddo dheer buu joogay Berbere oo uu dhisayay, macaariimo dhex marto.
Markaa dee kaasi shaqadiisa wuu kasoo baxay, laakiin dee dadka shicibkaana doortay ee anigu dabad baan ka joognaa. Laakiin ina moogana dee imika wax badanba mu jooginba, muddo sanadaba may gaadhinba. Markaa dee Hargeysna way ballaadhanta, way weyntay. Ma dhowr bilood baa lagu dhisi karaa Hargeysa, walaal?
Berri baa la aasayaa meydkii kii afka futada ah. Horta ina Kahin airportka Arab waa u raacay. Arab waa u raacay horta airportka. Marka ninkii Arab aroorta la aasayaa maanta, baaritaan baan yaa la sheegayaa. Waxaanu leenahay Arab, war ha siyaasadeynina meydkii, waxaa ku aragtaan oo ilaahay idinku ogyihi sheega. Baroorta baroor kala baroortii hore waan raacinine ninka.
Laakiin Maxamedow, in adeer haddaad maanta ka oday leenahayd, ka warran Somaliland ka oday, adigoo qabiil iyo waxba ka hadlin iyo waxba toona reeraha kala gurin, maanta haddii lagula ka odabe Somaliland oo dee xaaladan jirta wax ka keen oo nabad iyo dadku soo caano maalaan, maxaad samayn lahayd?
Muuse ina Kahin iyo Saleebaan dil baan ku xukumi lahaa, suuqa dhexdiisa in lagu dilo.
Alla ma abtiyaashay.
La jiidaan odhan lahaa, weliba meydkooda waa in la jiido oo suuqa la jiido haddii la doonayo dalku iyo dadku inay qalbigooda isku samaaday, dadku isku soo noqdaan. Wax ka yar oo dadkan isku soo celinaya ma jirto haddaan Muuse ina Kahin iyo Saleebaan inta la dilo aan baabuurta la jiidin suuqa, dee wax isku soo celinayo kale ma jiraan. Markaa taasaan ku tali lahaa haddii la qaadanayo oo la doonayo.
Wallaahi walaal, anigu waan soo duceynaya bariya galbeedba, maaragtay, Ilaahay tolkiina walaal ha isku soo xidho, Ilaahayna maaragtay qaranka nabad ha ka dhigo. Maanta garan maayo kanaa xun iyo kanaa wanaagsan, maba garanayo because wuu qasan yahay. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa.
Ibahayeydaabaa muddo yara tuba raacaya waxaan leeyahay.
Madow waree Maxamed.
Ah.
Anigu waxaan leeyahay Garxajisku ha la garaaco, horumarka ha laga hortago, Gabiley ha laga hormariyo, ha ogaadaan inaan nolol loo ogolayn dee labiyo soddonkaas
Waa bulkaadi adigu inan baa tahay, inan baa tahay walaali, kida walaal, waxyaabahaad kickicinaysa waa ceeb weeyaan.
Muudiga gal walaalo inan lahaa leh.
Ragga lama kiciye. Inaad adigu faan baad isku moodaysaa, laakiin aakhiradaada u tur, aakhiradaada u tur. Waxba tulka iyo wadanka qaranka kumaad soo kordhima kartid. Hala dagaalo Gabiley ma maftaatiir baa taalisoo dad ma joogaan.
Inaad armuudkayga gal.
Muudka
Damuudka waan kaa gelaya, laakiin ka daa sidan aad samaynayso.
Waxba lama deynayo, muudka galna adeer.
Muud gal. Ku soco, ku soco haniya inaad afkaaga xor baad u tahay, qolkuna waa qolkaaga.
War Maxamed, waan kaasii degaya, waan kaasii degaya walaal.
Maya. Inantan dhowr qol baan arkaan, waan ka xishoodaa, waynan iga weyn. Maxay haytay maalin walba
Waan kaa xishoodaa in adeer, laakiin tol baanu nahay, anigu waan kuwaaninayo walaal, waan kuwaaninaya.
xisbiga Wadani baa dakada ka saaran tahay oo 90 kaba tiraahdaa Xamar baa laga soo bahalay reerkan, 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 ma aragtan horta walaalo, mise haddana waxaa la dhahaya haa shixisxaaqnimada reerkan, reerkan, reerkan.
Waayo de waa iska uunsada, waan idinka tegayaa waxa doontaan dhaho, aad baa idiin salaamay.
Uunsi ma jira in adeere adiga wey ha lagugu yimaado, ma fahantay? Reerka waa la wadayay, laakiin nin walba wuxuu dan raacaya.
Inaadan dhegayso, anu wixii khaldan baan sheegaa, ilaa idinka kayla dhashan ha noqdo, wixii khaldan baan sheegaa. Anigu aniga imika Maxamed kule wadanku wuu khaldan yahay, soomaad garan.
Oo Muuse qarankii baabiyey baaba tiri waa haliyeye. Naamuusa Qarankii baabiyaa baad noogu sheegtay haliyey, maadaa xaq ka hadla?
Haaye.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Madaxweyne kasta Somaliland soo mara in la caaye ma jecla anigu, macaacir hadduu yimaado in la caayo madaxweynaha waa ceeb.
No, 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 no.
Waa ceeb wala madaxweynaha la caayo ma fiicna, laakiin waad dhaliili kartaa, mucaarad waad ku noqon kartaa.
Inaad Cayba ma jirto, dhaliil dhaliil baa laga hadlayay, waxba muu samayn baaba tiraa
Dee inaadan mucaarad waad ku noqon kartaa, qurxey.
Inaadan wadnaha daba marka la sheego walaal, dadka wadnuhunbaa bahal noqonaye. Hadda inanta anigu wallahi waan iska ilaaliya, waan iska gaamsa. Inta qolan ansaa dhegta u taaga qolaal SPP dan cid la garanayay saaran tahay. Ha horta reerkan marta wadani wadani ciraa laga shidaya ciro.
SBB da waa habar jeclaa.
Haa wallaahi waxaan dhahaa haddana qolaalka inta noogu timaado ayay tiraahdaa midnimada reer Shixisaxaaq. Anaga Shixisxaaq dee shaksi baanu ka nahan, dhakada naga saaray culeyska, dhakada naga huwiye.
In badan baa arka anigu oo ay saaran tahay.
Wallaahi waan u qajilaa markay ereygaa i leedahay. Qofku markuu midnimiyo walaaltinimo ka hadlay waa inuu dhex ahaada uu mabda aaminsay, laakiin xaggan iyo xaggan daadkii miya daadkunbaa guryaha markuu galo 10 faraar ka furan jiray. Nagadaa ku socon mayne. Garxajiska ha la garaaco, ha la dhaho saaxiib maxay hetay, Gabiley baa idiga hormaraysa ninkaa wadanka wadankiina yar idii hagaajiyey, magaaladiina yar dee Burco cid wax u hagaajisayba ma jirte. Waa ta dhasku laba kacaye, kii wax wadwadayna la jiiday ee mid kalena la keenaye la rabay in madaxa laysku geliye ee aanu anaguna muudka galnay, aanu nidhi Garxajis waa Garxajis un annaga weeyaane na dhaafi aanu nidhiye. Ha dareemaan wax. Anigu waan rabaa horta shaabugan inuu ku socdo, sababtoo ah dadkanu saasunbay indhaa wuxuuga eegayaan, ma fahantay? Laakiin dhinac walba maaragtay calacastu ha kasoo gasho, ama dad bay noqon dee ama la haystayaal. Ku socda markaa Maxamedow.
Soo dhowow libaaxadda inaadeer.
Inaadan waa mashquuleemya habluhu islaayeen.
Inantaa kale waad garanaysaa, inantaasi waa runteeda oo waad dee iyadoo qolal kale anigu xitaa xagga hoose joogay, iyadoo si kale u hadlaysa. Markay qolalkeena timaadana waxaad iska dhigaysaa qof dee macsuum ahoo aan waxba sameynayn ba iska dhigaysaa, laakiin dadka wejiyada badan le anigu waa necebahay, quraydaa neceb.
Noloshaa sidaas nin baa laga hayaa, maxaad iila yaabtaa? Yaa maxaad iila yaabta horta iigu tumataa? Nolosheena saa noqotay moogta in adeer reerkii la odhan jiray
Adeer libaaxa Ugu dhaartay, su-aal baan ku weydiinaya libaaxaddaay.
nooca noqday moogtahay.
Cira in adeer maxil buu hayo loo dhaariyey? Ma war buu ka hayaa? Sow ilaahiisa u siciid maaha. 24-ka saaca qolalka Habar Jecliyo Habar Awal cirun baa dhikada laga saaray. Cira ma hooyadiin buu uur ku dafiray? Ka dhamaada dee.
Cira in adeer ceebti way qaban weyday, meel walba waa la
Adeer Cira waa nin garxajisa xisbiga wadana, anigu shaqo kuma laakiin Cira markuu yimaado waa aniga adeerkay.
Dadkii baa la laayay. In adeer maya farihiisu dub u laabtay. Dadkii Xamar baa dadkii lagu laayay, oo Somaliland baa lagu laayay, oo meel walba waa lagu laayay, oo waxaa la yidhi reerkaasi kursiga yay fuulin. Anigu hadday tala iga maqlayaan in adeer waxaaban odhan lahaa, waxaan dulqaad maaha, dulqaad kudayla wuu dhammaadaa. Walaalow, reer Sheekh Isxaaqa la sheegaya kursina ha u qabane de in adeer ininku isdoorto caalamkiina gala. Anugu saasaa baan odhan laaba, wallaahi way iga dulqaad badan yihiin, anugu maa sugeenba, ma garata. Kursigan imanka la doonaya haddii loo dhiibana, hambada inta hadhi loo dhiibana, inaad dadka lama wadi karayo. Markaasay iswada casilayaan, markaasay qoryo guranayaan, markaasaa waxaan ku yidhi habeen lama nasanayo oo looguma talagelin. Markaa dadka isqaban maayana, dadka hala kala guranayo, magaalada caalamka hala kala galo ayaan odhan lahaa anugu. Wallaahi waa bilaa reer Sheekh Isxaaq, maxaa dadka isku duubay? Daai dadku aanay daacadi meeshii oo lin walaalo dee walaalo waa xumaanun bay noqonaysaa.
Daaroodka ayaa ka badan. Daaroodku waa imisa nin? Hawiyuhu waa imisa nin? Nin walba dantiisuu raacaa. Rishixishaxaaq shixishaxaaq, Ilaahay ha u naxariista dee, usoo shida fooxa, sadaqada u bixiya.
Ma jira.
Laakiin nin walba danihiisu raacanaya, carruurtiisu korsanaya, maxaa la iskugu dul noolaanaya?
Na dadka waxaa loo leynayaa, Muqdisho loogu leynayaa, waa Muqdisho iyo Garxa Somaliland ha dagaalamaan, wadanka doorasha iyo ka dhicin.
Allahu
Yaa wixii fahansanayn, wixii fahantay.
Wallahi habaryoonis markii horena Islam sida u dhammayd Habaryoonis bay ahayd. Annagoo cidagala labaa nagaga jiray mise saddex dub ugu dhiman maysa weliya bilaa, annaguna shaqo kuma lihin, ma fahantay?
Oo maxay iskaga soo celin
Tay usoo dhinteen baa wax laga siin waa midhiyaan
Oo maxay iskaga celin waayeen Garxajis markay dagaalkii ka hadheen? Waata hubkii laga dirtay, raggiina halkaa lagu.